Taliyihii hore ciidanka amniga Somaliland Jenaraal Maxamed Nuur Xirsi waxa uu ka hadlay qodobadii ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti. Jenaraalka oo war-saxaafadeed soo saaray waxa uu nuqul ka midi soo gaadhay xarunta telefishinka Ariel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay taliyihii hore ee amniga Somaliland. Caadi ma aha inaan saxaafadda ka hadlo, laakiin haddii baan ahay muwaadin aan cidna u shaqayn wakhtigan, waxaan jeclaystay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maanta soo gaadhay Somaliland aan ugu hambaliyeeyo qaabka ay uga qayb galeen shirkaas iyo weliba sidoo kale guushii ay ka soo hooyeen. Mudane madaxweyne, waxaan kugu hambaliyeynayaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee aad ka jeedisay madashii shirkii Jabuuti ee goobjooga ka ahayd beesha caalamku. Mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale mar kale kugu hambaliyeynayaa adiga iyo wafdigaaguba sidii hufneyd ee aad ugu garnaqsateen shirkii Jabuuti ka dhacay. Dhammaan shacabka Somalilandna waxay si weyn u taageersan yihiin uguna qanacsan yihiin qaabkii uu u dhacay garnaqsigaasi. Waxaan leeyahay asxaabta mucaaridka ee Somaliland, waxaa jira waxyaabo uu qaran waliba ka midaysan yahay, heshiis ku yahay, isla markaana aan la mucaaridi karin. Arrimahan oo kale waa qadiyad iyo umuur qaran. Maanta oo kalena ma habboona in la isturo, balse mudnaantu waxay tahay in hambalyo iyo bogaadin loo diro madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay. Waxaan fariin u dirayaa beesha caalamka, waxaana fariintaydani ku aadan tahay in dhexdhexaadin ay ka noqdaan amuurta u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya, khaasatan dhinaca mucaawimooyinka. Waxaan fariin u dirayaa dowladda Soomaaliya. Fariintaydana waxaan ku leeyahay waxaan xoogagaal dhow u ahay arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo jaranjarooyinkii kala duwanaa. Anigoo hore u ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamadii xoogga ee dalkii Soomaaliyeed, markii dambe dalkaygu xoroobayna waxaa noqday taliyihii sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland, haatanse ah muwaadin caadi ah oo ah reer Somaliland. Sidaa darteed waxaan si dhow ula socday arrimaha wadahadallada iyo qodobada jaban ee mar walba ay la shir imanayaan Soomaaliya. Waxaa habboon inaad la timaadaan waxyaabo idinka iibsamaya, laakiin saas baanu doonaynaa ee qaata ma aha wax qabta shacabka Somaliland iyo madaxdooda. Anigu waxaan hore uga qayb galay wadahadallo u dhexeeyay labada dhinac, anigoo uga qaybgeli jiray siyaabo dadban iyo si caadiya. Mar dambe mar walbana dhinaca Soomaaliya waxay shirkaas la imanayaan qodobo jaban oo marnaba suuragal ahayn, isla markaana sababayay in marar badan lagu kala kaco shirkaas. Kan shirkan u dambeeyay imika Jabuuti ka dhacay, waxyaabaha lagu kala kacay sababtooda arrintaas waxaa lahaa Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka uu taliyihii hore ee amniga ee Somaliland uu soo saaray waxa uu ku jiray talo soo jeedin uu u soo jeediyey dhinaca Soomaaliya. Dalkanu ma talisaan haddiise aydan la iman qodobo muhiim ah, wadahadallada dambena waxay noqon doonaan kuwo lagu kala kaco. Dib iskugu noqda tashada, wax idinka iibsamayana la kaalaya fadhiyada dambe ee la iskugu iman doono. Waxaad la hadlaysaan dal siyaasadiisa iyo dowladnimadiisa u madax bannaan, waxaana muhiim ah inaad qarwaaqsataan dowladnimadiisa. Farmaajo waxaan leeyahay horta waa inaad gacanta ku dhigtaa intii laguu dhiibay oo hadda badankeedu ay maqan yihiin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisiiba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad la timaadeen guul qaran iyo wax ay shacabka Somaliland raalli ka yihiin. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa taliyihii hore ciidamada amniga Somaliland Jenaraal Maxamed Nuur Xirsi. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.